Waxaa laga yaabaa inay tani tahay sababta guryaha laga dhisa dalka Maraykanku aysan u burburin markuu dhaco dhulgariirku, halka dalalka kale ay si toosa u shubaan sabadda, taasoo keenta dildilaac iyo daciifnimada gidaarada. Laakiin dalka Maraykanka marka la joogo, marka hore waxaa la dhigaa qalabkan kuu muuqdaa, kaasoo lagu magacaabo wafer slab, kadibna waxaa kor lagaga shubaa shubka. Nashqadani waxay ka dhigtaa saqafka sare mid khafiifa laakiin aad u adag. Dhowr maalmood gudahood marka shubku qalalo, waxaa laga saaraa qalabkii hoosta ka taageerayay. Intaas kadibna gurigu wuxuu noqon doonaa mid adag misena raaxo badan, kaasoo jiri kara muddo aad u badan oo gaadhaysa ilaa iyo 100 sanno. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, farsamadan cajiibka sidee ayaad u aragtaa? Bal fikirkaaga qeybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.